Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacaano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan ee telefishinka SMS oo sanadkii labaad uu qabanayo xiriir ah. Barnaamijkan waxaa ka qayb galaya 32 iskuul oo ka socda dhammaan gobolka Banaadir, waxaana isku soo dabariday midowda dugsiyada gobolka Banaadir. Dhanka su-aala diyaarintana waxaa qayb libaahle ka qaadatay jaamacadda Alhilaal University. Maanta waxaa halkan ku baratamaya labadii iskuul ee Alhaadi iyo sidoo kale Alnajmi, oo ah laba iskuul oo wareega koowaad eena kasoo gudbaya. Labada iskuul halkan ku tartamaya marka ay midkii raaya waxa uu u gudbi doonaa wareega labaad ee tartanka. Haddaba intaanan bilaabin tartanka su-aal weydiinta, waxaan jeclaan lahaa si cidda lagu bilaabayo su-aalaha aan ogaano. Guddiga waxaa inoo fadhiya Cabdalla Maxamed Maxamuuda.
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Halkan waxaa ku baradami doono, Allah hadduu idmo, iskuullada kale ah Alhaadi iyo sidoo kale Alnajmi oo diyaar garow wacan dabcan aan rajeynaya inay soo wada galeen. Si aan u ogaano iskuulka lagu bilaabayo tartanka su-aalaha, waxaynu dooneynaa in ay soo istaagaan laba tartamo oo ka socota iskuullada, si warqadahan midkood ay u kala qabsadaan oo ka kala xusan A B. Kan eeda kusoo aadana waxa uu noqon doonaa iskuulka koowaad ee lagu bilaabi doono su-aalaha. Marka laba arday ayaan dooneynaa inay soo istaagaan. Waa tahay, waxaa iskuulka su-aalaha koowaad lagu bilaabayo noqday iskuulka Alhaadi oo A qabsaday, halka sidoo kale iskuulka Alnajmi isaguna uu qabsaday B. Waxaan ku wareejinayaa Cabdicasiis.
Waa tahay, aada umahadsan tahay. Iskuulka Alhaadi ay nasiibka u yeeshay in lagu bilaabo su-aalaha. Su-aalaha ugu horeeyana waa su-aal tarbiye ah, waxay u dhaceysaa qaabkan: Sheeg sanadkii uu dhintay saxaabigii Cubaada Ibnu Saamid. Sheeg sanadkii uu dhintay saxaabiga Cubaada Ibnu Saamit. Haddii mar kale aan ku celiyo, waxaad sheegtaa sanadkii uu geeriyooday ama uu dhintay saxaabiga Cubaada Ibnu Saamit. Waan filayaa inay garteen iskuulka Alhaadi oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican lahun cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Jawaabta soo istaaga.
Bismiillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Saadiq Cabdi, su-aashaas jawaabteeda isku dayo 21-da hijriyada, 1da hijriyada.
Waa tahay, su-aashii koowaad ee tartanka oo nasiib u yeesheen in la weydiiyo iskuulka Alhaadi, haddii ay garteen sax iyo qalad guddiga.
Su-aashana u ahayd midii koowaad, islamarkaasna ahayd su-aal tarbiya, lana weydiiyey oo tartamayaasha iskuul Alhaadi, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan dhigooda Alnajmi School. Alnajmi soo istaaga, waqti ma hayno, jawaabta waqti ma lahan, hore ka soo istaaga.
Najmi, su-aasha jawaabteeda isku dayo 32-dii hijriyada.
Iyo Waa tahay, ayaga haddii ay ka warceliyeen iyo in kale guddiga.
Labadii hijriyada.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Alnajmi islamarkaasna hortaale su-aal ka faa'iideysa, iyaguna ma aysan garan.
Waa tahay, su-aashan waa su-aashii labaad ee barnaamijka. Dhinaca kalena waa su-aashii koowaad ee iskuulka Annajmi. Waa su-aal tarbiye ah. Sheeg sanadkii iyo bishii uu dhintay Mucaawiya binu Abi Sufyaan Sakhar ibnulxarbi. Haddii mar kale aan ku celiyo, sheeg sanadkii iyo bishii uu dhintay Mucaawiya binu Abi Sufyaan Sakhar ibnu Xarbi. Haddii mar kale aan ku celiyo, sheeg sanadkii iyo bishii uu dhintay Mucaawiya binu Abi Safwaan Sakhar ibnu Xarbi. Waan filayaa inay garteen oo ay ka warcelin doonaan Annajmi School.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican lahun cilmiga laga daransadiyo, Midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu danka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta Alnajmi School, su-aasha jawaabteeda usoo istaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Xuseen, waxaana kamid ahay tartamayaasha iskoolka Alnajmi Primary and Secondary School. Insha Allah su-aashana la weydiiyey jawaabteeda waxay noqon doontaa bishii shanaad sanadkii 52da hijriga.
Celi.
Bishii shanaad sanadkii 52da hijriga.
52da hijriga.
Yes.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey Alnajmi oo ay su-aal tarbiya, haddii ay garteen, sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Alnajmi, islamarkaasna la weydiiyey su-aal tarbiya oo ahayd midii koowaad ee iskuulka Alnajmi la weydiiyey, sidoo kalena ahayd su-aashii labaad guud ahaanba tartanka, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Waa tahay, haddii ay garan waayeen su-aasha, waxaa u taallaa iskuulka Alhaadi jawaabta.
Bismillaah, anoo magacayga yahay Ciise Cabdul Siyaad, ka socda u tartamayaasha iskuulka Alhaadi, su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waa bishii Rajab 60kii hijriga. Waa 60kii hijriga bishii Rajab.
Waa tahay, su-aashii ka faa'iidaysiga ah u hortagtay Alhaadi, haddii ay garteen, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashan oo ahayd mid ka faa'iideysa islamarkaasna hortiilay iskuulka Alhaadi, jawaabta ay ka bixiyaan waa mid saxa.
Tahay, su-aashii tan ka horeysay oo ay garan waayeen iskuulka, bal haddii aad u jawaabto.
Su-aashii koowaad ee la weydiiyey iskuulka Alhaadi waxay ahayd su-aal tarbiya, islamarkaasna u dhaceysay: sheeg sanadkii uu dhintay saxaabigii Cubaada ibnu Samid. Jawaabtu waa sanadkii 34aad ee hijriyada. Waan filaya inaad meel ku qoran doontaan u tartamayaasha labada dhinacba.
Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir bisha Ramadaan ee telefishinka SMS, sanadkii labaad oo xiriir uu qabanayo. Dhanka isku dabaridka tartanka waa Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir, dhankaas su-aal soo diyaarintuna waa jaamacadda Alhilal University. Maanta waxaa halkan ku tartamaya labada iskuul, Alhaadi iyo Alnajmi School. Dhanka farsamada waxaa ka qaabeynaya injineer sare Maxamed Nuur Ayuub, dhanka kaameradana waa Cali Yaasiin. Iminka su-aasha waa su-aal biology ah, waan su-aashii saddexaad ee tartanka, dhinaca kalena ah su-aashii labaad ee Alhaadi. Sheeg inta kromosom ee uu leeyahay noolaha lagu magacaabo bakaylaha. Waxaad sheegtaa inta kromosom ee uu leeyahay noolaha lagu magacaabo bakaylaha. Haddii mar kale aan ku celiyo, sheeg inta kromosom ee uu leeyahay noolaha lagu magacaabo bakaylaha. Waan filayaa inay garteen iskuulka Alhaadi oo ay ka warcelin doonaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu danka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta Alhaadi, jawaabta Alhaadi. Ayo, waqti ma hayno, jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu magacayga Saadiq Cabdi oo kasoo iskuulka Alhaadi Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabta isku daya wuxuu leeyahay 46 chromosome, 46 chromosome.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey Alhaadi oo ay su-aal biology, haddii ay saxeen, sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Alhaadi islamarkaasna la weydiiyey su-aal biology ah, jawaabta uu ka bixiyo waa mid qalada.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan dhigooda Alnajmi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Said Cali Xuseen. Su-aashana la weydiiyey jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah 24 chromosome, 24 chromosome oo leeyahay bakaylaha.
Waa tahay, Alnajmi oo qaabka faa'iidaysi oo hortaa su-aasha biologyga iyaga haddii ay garteen, guddiga.
Alnajmi, su-aashaas oo ahayd mid biology islamarkaasna u hortimid qaab ka faa'iideysiga, jawaabta iyaguna dhankooda ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Waa tahay, su-aashan waa su-aal biology ah, waxaa xaq u leh iskuulka Alnajmi. Waa su-aashii afaraad ee tartanka, dhinaca kalena ah su-aashoodii labaad ee iskuulka Alnajmi. Sheeg inta kromosoom ee uu leeyahay noolaha lagu magacaabo gorinlaha. Sheeg inta kromosoom ee uu leeyahay noolaha lagu magacaabo gorinlaha. Haddii mar kale aan ku celiyo, sheeg inta kromosoom ee uu leeyahay noolaha lagu magacaabo gorinlaha. Waan filayaa inay garteen iskuulka Alnajmi oo ay ka war celin doonaan, insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta Alnajmi su-aasha.
Bismillaah, magacaygu waa Daawud Xasan Cali oo ka socda oo tartamayaasha iskuulka Alnajmi. Su-aasha jawaabteeda aan isku day waxay noqon doontaa 48 chromosome.
Celi.
48 chromosome.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey Alnajmi haddii ay garteen, sax iyo qalad.
Su-aashan oo ahayd mid ay hortiilay oo tartamayaasha iskuul Alnajmi, islamarkaasna ahayd su-aal biology una dhaceysay, sheeg inta chromosome ay leedahay noolaha lagu magacaabo garilaha, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa, waana 48 chromosome.
Waa tahay, su-aashan waa su-aal xisaab ah, waxaana iska leh iskuulka Alhaadi oo su-aalaha lagu bilaabayo, waana su-aashii shanaad ee barnaamijka. Dhinaca kalena waa su-aashoodii saddexaad ee la weydiinayo ay xaq u lahaayeen. Raadi wadarta tirooyinka kakan ee ah baraagfur 5 minus 3 i baraagxir lagu daray baraagfur 7 plus 2 i baraagxir. Haddii markale ku celiyo, raadi wadarta tirooyinka kakan baraagfur 5 minus 3 i xer baraagta plus baraagfur 7 plus 2 i xer. Haddii mar kale aan ku celiyo, raadi wadarta tirooyinka kakan baraagfur 5 minus 3 i baraag xir lagu daray plus, macnaha baraagfur 7 plus 2 i 2 i baraag xir. Ugu dambeyn haddii aan ku celiyo, raadi wadarta tirooyinka kakan ee ah bilaa furaysaa 5 minus 3 i bisha xir plus ama ku dar calaamadda ah bil fur 7 plus 2 i xir. Waan filayaa inaad garateen oo idiin jilciyey jawaabta.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Jawaabta Alhaadi, labadii daqiiqa idinkugu talaa dhamaatay. Jawaabta, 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 soo istaaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Ciise Cabdulle Siyaad, kana socda u tartamayaasha iskuulka Alhaadi. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waxay noqon doontaa 13.
Ku celi.
Wadarta waa 13.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey iskuulka Alhaadi oo xisaab ahayd, haddii ay garteen sax iyo qalad guddiga.
Su-aashan oo ahayd mid xisaaba islamarkaasna la weydiiyey oo tartamayaasha iskuul Alhaadi, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddii ay ka faaidaysanayaan iskuulka dhigooda ee Alnajmi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Xuseen, waxaana kamid ahay tartamayaasha iskoolka Alnajmi Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa 12 minus i. Haddaan mar labaad ku celiyo, waa 12 minus i.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey Alnajmi qaabka faa'iidaysi ahaan, haddii ay garteen sax iyo qalad guddiga.
Oo tartamahaasi ka socday iskuulka Alnajmi islamarkaasna hortaalay su-aal ka faa'iideysi ah oo soo hareer martay dhigooda Alhaadi, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Waa tahay, hambalyaan leenahay iskuulka Najmi. Dhinaca kale su-aasha waxaa iskale isla Alnajmi, waana su-aashii lixaad ee barnaamijka, dhinaca kalena ah su-aashii saddexaad ee Alnajmi, waana su-aal xisaab ah. Raadi tirada tirooyinka kakan bilfur 3 lagu daray 2 i bilxer bilfur 3 minus 2 i bilxer. Haddii mar kale aan ku celiyo, raadi taranka tirooyinka kakan bilfur 3 plus ama ku dar 2 i bisha xer bilfur 3 minus 2 ama 2 i bisha xer. Haddii marka ugu dambeysa aan ugu celiyo iskuulka Najmi, raadi tirooyinka kakan ee soo socda: bilfur 3 plus 2 i bilxer brackfur 3 minus 2 ama 3 bilfur 3 minus 2 i bisha xer ama bracket xer. Waan filayaa inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransaday.
Haye, jawaabta Najmi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacaygu Cabdirashiid Muuse Xuseen, kana soco tartamayaasha iskuulka Alnajmi. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waxay noqon doontaa 13, 13.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey Alnajmi iskuul, jawaabta sax iyo qalad guddiga.
Su-aashan oo ahayd mid xisaaba islamarkaasna la weydiiyey oo tartamayaasha Alnajmi, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Waa tahay, hambalyaan leenahay. Qaybtii hore ee tartanka ee udhexeeyey iskuullada Alhaadi iyo sidoo kale Alnajmi, saddexdii su-aalood ee la weydiiyey oo wadartooda noqonaysa lix su-aalood, intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo xakino, anagoo geli doono qaybta labaad ee tartanka oo ay la weydiin doono saddex su-aalood oo kale oo wadarta noqonayso lix su-aalood, maadaama tartanku ka kooban yahay 12 su-aalood. Bal inta aanan u gudagelin halka la kala marayo natiijada, aan weydiino qaybta dhextaalka ee barnaamijka Cabdalla.
Waa mahadsantahay, Cabdicasiis. Waxaa si xiise leh halkan oo ah xarunta dhexe ee TV-ga SMS uga soconayo tartanka u dhexeeyo iskuullada Alhaadi iyo sidoo kale Alnajmi. Sidaa sheegtay, waxaa la weydiiyey iskuul walba min saddex su-aalood, wadarta guudna waa lix su-aalood. Aan ku hormaray iskuulka Haadi oo lagu bilaabay su-aalaha. Waxaa la weydiiyey saddex su-aalood. Saddexdii su-aalood oo ahaa ilaa iyo saddex maado oo kale ah tarbiya, biology, xisaab, saddexdoodaba ma aysan garan, balse dhigooda Alnajmi su-aal soo hareer marto oo ah mid tarbiya ah ayay waxa ay si ka faa'iideysi ugu guuleysteen halkaasi, waxayna ka haystaan Hal dhibcood oo su-aashii tarbiyada ahayd ee la weydiiyey Alnajmi oo ay soo hareer martay ayay dhigooda Alhaadi ay ka faa'iideysteen, waxayna halkaasi ku heesaan Alhaadi hal dhibac oo keliya. Halka dhinaca kalena iskuulka Alnajmi la weydiiyey saddex su-aalood oo kala ah tarbiyo, biology, xisaab. Saddexdoodu waxa ay dabcan xareer mareen oo su-aal qaldan ka bixiyeen maadada tarbiyada oo wax dhibca aysan ku helin, waxaana sidoo kale biology iyo xisaab saxeen su-aalihii lagu talagalay, iyagoona halkaasi ka haysto afar dhibcood. Waxaa sidoo kale xusud mudan in iskuulka Alnajmi su-aal xisaab oo soo hareer martay Alhaadi ay ka faa'iideysteen, halkaasna waxay ka heleen hal dhibic. Marka laisku darana waxay noqonaysaa shan dhibcood oo nadiif ah oo ay haystaan Alnajmi, halka sidoo kale Alhaadi ay haystaan dhigoodana hal dhibic oo keliya.
Waa tahay, qeybihii kale ayaan u gudbi doonaa goordhow insha Allah. Waana mahadsantihiin. Waa hagaagkee daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan ee telefishinka SMS oo sanadkii labaad telefishinka uu qabanayo. Dhankan waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Alhilaal University oo soo diyaar su-aalaha quruxda badan la weydiin labada iskuul. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa midowda dugsiyada gobolka Banaadir oo kaan libaax le ka qaatay qabsoomida tartankan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa farsamayaqaankeena faraha fudud, Injineer Maxamed Nuur Ayuub, iyo sidoo kale Cali Yaasiin oo dhanka kaamirada noo jooga. Halkan waxaa ku tartamaya Alhaadi iyo Alnajmi. Waa qaybtii labaad ee tartanka. Waxaa su-aalaha lagu bilaabi doonaa sida caadiga ahayd iskuulka Alhaadi. Waa su-aal juqraafi ah. Sheeg magaca kanaalka isku xira qaaradda Africa iyo qaaradda Asia. Sheeg magaca kanaalka isku xira qaaradaha Africa iyo Asia. Sheeg magaca kanaalka isku xira qaaradaha Africa iyo Asia. Waan filayaa inay garteen iskuulka Alhaadi oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuul Alhaadiya.
Anigoo magacayga Salmaan oo Bakar ka socda iskuulka Alhaadi, su-aasha waxay noqon doontaa kanaalka Suez.
Su-aashan oo ahayd mid juqraafi ah islamarkaasna hortiile uu tartamayaashii iskuul Alhaadiya una dhaceysa, sheeg kanaalka isku xiray qaaradda Africa iyo sidoo kale Aasiya. Jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd, waana kanaalka Suez.
Waa hagaagkeena. Su-aashan waa su-aal juqraafi ah, waana su-aashii sideedaad ee barnaamijka. Dhinaca kalena waa su-aashii afaraad ee iskuulka Alnajmi. Waxaad sheegtaa webiga Furaad wadamada uu maro. Waxaad sheegtaa webiga Furaad wadamada uu maro. Haddii mar kale aan ku celiyo, waxaad sheegtaa webiga Furaad wadamada uu maro. Waan filayaa inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan iskuulka Alnajmi.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta Alnajmi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdilmaasid Cali Xuseen. Su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa wadamanka oo maro webiga Furaad waa Ciraaq, Syria iyo Turkiya. Ciraaq, Syria iyo Turkiya.
Waan gartay jawaabta uu ka bixiyey. Sax iyo qalad, guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Alnajmi, islamarkaasna la weydiiyey su-aal juqraafiya oo ahayd su-aashii afraad ee la weydiiyey tartamayaasha Alnajmi, jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd.
Waa tahay, aada u mahadsan yahay Cabdallah. Dhinaca kale, su-aashan waa su-aashii sagaalaad ee barnaamijka, waana su-aashii shanaad ee iskuulka Alhaadi, waana su-aal taariikh ah. Waxaad sheegtaa markabkii Ingiriiska kusoo weeraray dalka Soomaaliya magaciisa. Waxaad sheegtaa markabkii Ingiriiska uu kusoo weeraray dalkeena Soomaaliya magaciisa. Waxaad sheegtaa markabkii Ingiriisku uu kusoo weeraray dalka Soomaaliya magaciisa. Haddii mar kale aan ku celiyo, waxaad sheegtaa markabkii Ingiriiska uu kusoo weeraray dalkeena Soomaaliya magaciisa. Waan filayaa inay garteen Alhaadi oo ay ka jawaabi doonaan, insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta Alhaadi, jawaabta.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan, waxaa ka socda Alhaadi, iskuulka Alhaadi. Su-aasha jawaabteeda isku day waa markabka Saafroon.
Waa gartay, haddii uu sax iyo qalad, guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Alhaadi, islamarkaasna la weydiiyey su-aal taariikhi oo ahayd midii shanaad ee la weydiiyey Alhaadi, sidoo kalena ahayd guud ahaanba sagaal su-aalood oo aynu marayno, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan iskuulka Alnajmi, jawaabta Alnajmi. Alnajmi, jawaabta. Waqti ma haynaya, hore kasoo istaaga, haddii kale waa idinka gudbina. Waa tahay, iyagana ma hayaan. Haye, su-aashan, su-aasha xigta waxaa iska leh Alnajmi. Waxaa sheegtaa diyuuraddii ugu horreysay ee lagu weeraray Soomaaliya magacii loo aqoon jiray. Sheeg diyaaraddii ama diyuuraddii ugu horreysay ee lagu weeraray Soomaaliya magacii loo aqoon jiray. Haddii mar kale aan ku celiyo, waxaad sheegtaa diyuuraddii ugu horreysay ee lagu weeraray Soomaaliya magacii loo oran jiray ama loo yaqaan. Waan filayaa inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan, insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Haye, jawaabta Alhaadi, Alnajmi, cafwan, jawaabta Alnajmi.
Anigoo magacayga Muscab Maxamuud, su-aasha jawaabteeda adag kabar celiyo, J16.
Ku celi.
J16.
Waa gartay, haddii ay saxeen, sax iyo qalad, guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Alnajmi, islamarkaasna la weydiiyey su-aal taariikhi oo ahayd midii shanaad ee la weydiiyey u tartamayaasha iskuul Alnajmi, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Alhaadi maysimano. Waan gartay, haddii labadii su-aalood ee soo haray martay labada iskuul ee Alnajmi iyo Alhaadi, bal guddiga ayaa ka warcelin doono jawaabaha saxda ah.
Su-aashan oo ahayd mid taariikhiya, islamarkaasna ugu horeyn la weydiiyey oo tartamayaasha Alhaadi, waxay u dhaceysay: waxaa sheegtaa markabkii Ingiriisku kusoo weeraray dalkeena Soomaaliya magaciisa. Jawaabtu waa Ark Royal. Aan filayaa inaad meel ku qorateen.
Dhinacooda Alnajmi iyaguna waxaa la weydiiyey su-aal taalaceen ah oo mid taariikhe, waxaynu u dhacaysa sida tan: waxaa sheegtaa diyuuradihii ugu horeeyey ama diyaaraddii ugu horeysay ee lagu soo weeraro Soomaaliya magacii loo aqoon jiray. Jawaabtu waxaa loo aqoon jiray Z Squadron. Waan rajeynaya ina meel ku qoran doontaan oo tartamayaasha dhinacyada Alhaadi iyo sidoo kale Alnajmi.
Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: waa maxay tamar socodka walax cufkeeda uu yahay 500 oo kg ama kilogram, keenaankeeduna uu yahay 7 mitira per second? Haddii mar kale aan ku celiyo, waxaa sheegtaa tamar socodka walax cufkeeda uu yahay 500 oo kg, keenaankeeduna uu yahay 7 mitir per second. Hay.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Hay, jawaabta.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan. Su-aasha jawaabteeda isku day waa 1750 joule, 1750.
Waa tahay 1750 oo yiri. Haddii sax tahay, guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Alhaadi islamarkaasna la weydiiyey su-aal physics ah, jawaabta uu ka bixiyey waa mid qalad ah.
Haddii ka faaidaysanaya waqti mahayna ka faaidaysiin.
Anigoo magacaygu yahay Cabdinaasir Cabdullaahi Ibraahim, kana socda iskuulka Alnajmi, su-aasha jawaabteeda isku dayo 12,250 juul, 12,250 juul.
Waa tahay, ka faa'iidaysi ahaan ay hortaala Alnajmi, haddii ay garteen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashaan oo soo hareer martay oo tartamayaasha iskuulka Alhaadi islamarkaasna si ka faa'iidaysi ay hortiilay oo tartamayaasha Alnajmi, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Waa tahay, su-aashan waxaa iska leh iskuulka Alnajmi, waana su-aal fisigisa. Soo saar kaynaanka walax tamar socodkooda uu yahay 1600 oo juul, cufkooduna uu yahay 0.02 kg ama kilogram. Soo saar kaynaanka walax tamar socodkooda uu yahay 1600 oo juul, cufkooduna uu yahay 0.02 kilogram. Waan filayaa inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Ay, jawaabta Annajmi, jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Xuseen, waxaana kamid ahay tartamayaasha iskoolka Alnajmi Primary and Secondary School. Su-aashana la weydiiyey jawaabteeda waxay noqon doontaa, biidni illahi alkariim, 160,000 mitir per second square. Haddaan mar labaad ku celiyo, waxay noqon doontaa 160,000 mitir per second square.
Waan gartay, haddii ay saxeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo hortiila oo tartamayaasha iskuulka Alnajmi islamarkaasna ahee su-aashii 12aad guud ahaanba tartanka, sidoo kalena ahee su-aashii lixaad ee la weydiiyey oo tartamayaasha Alnajmi, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Jawaabta.
Bismillaahi. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa 400 mitir per second, 400 mitir per second.
Waan gartay, haddii ay saxeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo soo hareer martay oo tartamayaasha Alnajmi islamarkaasna si ka faa'iidaysi ay hortiilay oo tartamayaasha Alhadi Primary and Secondary School, jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda aheyd.
Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa tartanka, balse intaan soo gabagabay waxaan jeclaan lahaa in u mahadceliyo jaamacadda Alhilaal University oo soo diyaarisay su-aalaha quruxda badan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir oo kaalin libaax leh ka qaatay habsocodka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan ee telefishinka SMS uu qabanayo maalin sanadkii labaada maantana. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa farsamayaqaankeena faraha fudud, injineer sare Maxamed Nur Ayuub, iyo kaamirmaanka Cali Yaasiin oo muuqaalkan quruxda badan ba isku hoolay sidai u qurxin lahaayeen. Waa hagaag, natiijada ayaan ku dhawaaqi doonaa. Waxaan siinayaa dhanka guddiga, waxaa inoo fadhiyay maanta Cabdalla.
Waxay tartanku dabcan kusoo ilaatay 5 dhibcood iyo sidoo kale 8 oo Alnajmi ayaa tartanka maanta kusoo baxday. Hambalyaan leenahay.
Arday ka socda iskuulka Najmi School ayaa iminka soo istaagay. Bal dareenkaaga nooga warbixi tartankii halkan ku dhex maray walaalihiin Alhaadi.
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalam calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo noo suurtageliyey inaan ka mid noqono 32 iskuul oo sanadkan nasiib u yeelatay inay ka tartanto telefishinka SMS. Waxaan kaloo mahad celinaynaa akhaartii soo abaabushay tartankan xiisaha badan oo telefishinka iyo dhammaan jaamacadda waa mahad celinaynaa. Marka maanta halkan waxaa nagu dhex maray ananka iyo walaalaheen iskuul Alhaadi iyo ananka ah iskuul Alnajmi tartan aad iyo aad u xiiso badan. Waxaan dhihi karaa horta Allah subxana wa taala xaggiisa ay jirtaa guush iyo guuldarrada intaba, bal Allah guusha uu xaggeena soo marsiiyey maanta waa ugu mahad celinaynaa. Dhanka kaleeto walaalaheen Alhaadina ayagana waxaan leenahay maadan guul daraysanina ee waa guulaysateen, maxaa yeelay guuldarradu waa asaaska guushaan leeyahay. Marka insha Allah sanadka dambe soo dhisa. Wassalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Aad mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa mid kamid a ardayda u tartamaysa iskuulka Najmi. Waxaan rabnay inaan siino iskuulka Alhaadi bal dareenkooda. Waa tahay, daawadayaal, intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkii tartan dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oo halkan ay ku tartamayay iskuullada Alhaadi iyo sidoo kale Alnajmi, oo ay guusha ay ku raacday iskuulka Najmi oo ku badiyey dhibco 8 gaaraya, halka Alhaadi ay keensadeen 5 dhibcood. Sidaas ayaana jeclaan kusoo gabagabayno barnaamijkeenii tartan aqooneedka dugsiyada sare ee bisha Ramadaan telefishinka SMS. Tartanka tan ku xiga waxaa tartami doona iskuullada Hayaan Hodan iyo sidoo kale Almuniir School oo iyagana tartanka xiga tartami doona ayaan leenahay. Soo dhawaada labada iskuul, ismarkaana isdiyaariya. Waa tartanka kan ku xiga Hayaan Hodan iyo sidoo kale Almuniir. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa labada iskuul halkan ku tartamay iyo sidoo kale farsamayaqaankeena faraha fudud, injineer sare Maxamed Nur Ayuub, iyo sidoo kale Cali Yaasiin, jaamacadda Al Hilaal iyo sidoo kale Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir. Tabintii aan guleeda iyo sidoo kale guddiga waxaa inoo fadhiyey Cabdalla Maxamed Maxamuud. Sidaas nabadgelyo, nolol katin fi bye bye.